Ramadaan mubaarak daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo kaga hadli doono geeridii ku timid superstarkii Bollywood ku weynaay Rishi Kapoor. Rishi Kapoor ayaa ciwaanada qaadanaya fanka Hindiga, sidoo kaleetana shabakadaha kala duwan ee caalamka warbixin ka qorayaan kadib markii uu geeriyooday asigoo 67 jir ah. Daawadayaasha qiimaha badan, Rishi Kapoor wuxuu u geeriyooday xanuunka kansarka, dabcan wuxuuna hayay 2da sane ee ugu dambeysay. Rishi Kapoor wuxuu halgan ugu jiray sida uu kaga soo kaban lahaa xanuunka kansarka, balse way u suurageli waasay. Ugu dambeyntiina waxaa la dhigay saacadihii ugu dambeysay isbitaal ku yaala magaalada Mumbai, waxaana dabcan dhacday si rasmiin u geeriyo sida ay shaaca ka qaadeen qoyskiisa. Rishi Kapoor wuxuu ka mid noqday shakhsiyaadka Bollywoodka ugu caansan ee dunida isaga tageen. Daawadayaasha qiimaha badan, fanka Hindiina waxay ku jiraan naxdin ama guud ahaan Hindiyo idil markii loo fiiriyay dabcan inay kasoo wareegatay 24 saacadood in laba superstar waaweyn fanka Hindiya ka geeriyoodeen. Rishi Kapoorna geerida waxaa kaga horreeyay saaxiibkiis Irfan Khan oo ay dabcan isla sameeyeen filimkii D-Day ee sanadii 2013 la daawaday iyo aflaan kaleeto. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Rishi Kapoor waxaa lagu xasan doonaa sanadii 1973dii inuu kusoo caanbaxay filimkii Bobby ee Dimple Kapadia la sameysay, kaasi oo blockbuster taariikhi noqday. Inkastoo dabcan sanadii 1970kii asagoo wiil yar uu kasoo muuqday filimkii ahaa Mere Naam Joker ee aabihiis Raj Kapoor hogaamiye ka ahaa, sidoo kalena alifay. Waxaa lagu xasan doonaa Rishi Kapoor sidoo kale 80-aadkii, 90-aadkii inuu kasoo muuqan jiray aflaanta Bollywoodka, hogaamiyuu ka ahaan jiray, wuxuuna ku matali jiray door jaceyl. Saa darteed waxaa loo bixiyay aabaha jaceylka ee Bollywoodka. Waxay ka dhigan tahay marka Bollywoodka inuu ka baxay shaqsi weyn oo markii dambena filimada ku matali jiray door caawiye ama door aab ama door xumaan iyo door kasta oo loo baahdo. Sidaa darteed Bollywoodka legend weyn ayaa ka baxay oo aan si gaar u eegi doono. Bal markaan aan fiirino qoraal rasmiga kasoo baxay Rishi Kapoor qoyskiisa kadib markii uu geeriyooday, ayadoo dabcan qoraalkan u ahaa midka rasmiga warbaahinta caalamka lala wadaagay, sababtoo Hindi haatan waxay ku jiraan xaalad bandow ah, suurtagal maaha dabcan saxaafadda in laisugu waco kadibna shir jaraa'id la qabtay. Sidaa darteed qoyska reer Kapoor waxay soo qoreen qoraal rasmi ah oo baraha bulshada lasoo dhigay. Qoraalkana dabcan waxaa la wadaagay warbaahinta Randhir Kapoor oo ah Rishi Kapoor walaalkiis, waana aabaha dhalay atirishooyinka Karisma Kapoor iyo Kareena Kapoor. Haddaba qoraalkan rasmiga sidan ayuu u qornaa, daawadayaasha qiimaha badan: Rishi Kapoorkii nagu qaaliga ahaa si nabadgelyo ku dhahan ayuu u geeriyooday saacadda marka ahayd 8:45 subaxnimo xilliga Hindiya, wuxuuna ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Mumbai kadib markii muddo 2 sana uu la dagaalamay inuu kasoo kabto xanuunka kansarka. Nasiib darra way u suurageli waasay. Dhaqaatiirtii qolyaha caafimaadka isbitaalka waxay noo sheegeen in Rishi Kapoor uu madadaalinaya iyaga ka hor inta aysan nafta ka bixin. Sidoo kale labadii sane ugu dambeysay halganka uu ku jira hamigiisa wuxuu ahaa dib inuu usoo kabto, shaqadiisana uu amba qaado, laakiin way u suurageli waasay. Inkastoo laba qaarad oo kala duwan lagu daaweeyey, labada qaaradna waxaa laga wadaa dabcan in la geeyay dalka Mareykanka oo bishii September uu kasoo laabtay xanuun kansarka iyadoo lagu daaweeyey. Dib markuu Hindiya kusoo laabtana daaweyn kale ayuu galay, ugu dambeyntiina wuu geeriyooday. Aan sii wadno qoraalka qoyska Kapoor kasoo baxay. Wuxuu dabcan u dhignaa sidaan: waxaa la yidhaahday qoyska, saaxiibada, cunadii, aflaanta waxay ahaayeen kuwa ahmiyadda koowaad u leh Rishi Kapoor. Sidoo kalena qof walba oo la kulmay muddadaas wuxuu u muujinaya xanuunka haaye inuusan waxba ahayn, asagoo mar walba wejigiisa laga dareema dhoola cadeen iyo farxad, laakiin xanuun daran ayaa muddadaas haaye. Sidaa darteed ugu dambeyntii qoyska Rishi Kapoor waxay leeyihiin Rishi Kapoor wuxuu abaal weyn u hayaa taageerayaashiisa oo jacayl fara badan u muujiyeen, mar walbana usoo duceyn jireen ka hor intuusan geeriyoon ama dunida uusan isaga tegin. Sidaa darteed waxay leeyihiin geeridiisii waxay ku noqotay xanuun ballaaran taageerayaashiisa iyo annagoo ehelkiisa ah. Waan ognahay dunida waqti adag in lagu jiro, isku socodka uusan jirin, sidoo kalena cudur halisa dhibaato dadka uu ku hayo. Waxaan ku boorin lahayn taageerayaasha Rishi Kapoor, saaxiibadiisa iyo sidoo kale dhammaan ehelada inay dabcan joojiyaan isku soo bixitaanka, shuruucda dalkana aan la jibinin. Sidaa darteed qoyska Kapoor waxay leeyihiin Rishi Kapoor dunida wuu ka tegay ee looma baahna isku soo bax in la sameeyo, duugtiisa looga qayb qaato. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Rishi Kapoor ayaan ku guda jirnaa, kaasi oo dunida ka tegay ama geeriyooday. Superstarkii ugu horreey ama shaqsiga ugu horreeya Bollywood ka tirsan kaasi oo baraha bulshada soo dhigay geerida Rishi Kapoor xaqiijiyey waa mega star Amitabh Bachchan, kadib markii dabcan ogolaansho uu ka helay qoyska Rishi Kapoor. Haddaba Amitabh Bachchan qoraal kooban ayuu baraha bulshada soo dhigay asigoo aad iyo aad u naxsan. Wuxuu yidhahday: "Marka koowaad tagay Rishi Kapoor, wuu tagay Rishi Kapoor, hadda ayuu geeriyooday, waan burburay, run ahaantii si weyn ayaana qalbiga kaga jabay." Amitabh Bachchan waxay ku noqotay naxdin ballaaran geerida Rishi Kapoor markii loo sheegay, sababtoo toddobaatamaadkii, sideetamaadkii aflaan caan ay isla sameeyeen, guulo lixaadna waa isla gaareen. Sidoo kalena tan waxaa la xasuustaa in filimkooda ugu dambeeyay uu ahaa 102 Not Out, kaasi oo sanadii 2018 la daawaday, sidoo kale tan guul weyn gaaray. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qaar ka mid a jilaayaasha Bollywood ugu caansan ayaa baraha bulshada tacsi ugu diray Rishi Kapoor qoyska uu ka baxay. Jilaayaashaasna waxaa ka mid ah Akshay Kumar, Ajay Devgan, Sunil Shetty, Priyanka Chopra, Taapsee Pannu, Manoj Bajpayee iyo xidigo kaleeta. Dhammaan Bollywood waxay ka midaysan yihiin dabcan murugo inay ka muujinayaan geerida ku timaada Rishi Kapoor oo lagu tilmaamay shakhsi weyn inuu fanka Hindi ka baxay. Sababta waxaa sidoo kale aad loogu xasuusan doona inuu ahay jilaa dabcan jiil kasta la soo shaqeeyay markii laga eego jiilkii toddobaatamaadkii, sideetamaadkii, sagaashamaadkii iyo qarniga Loo soo galo waxay ka dhigan tahay marka inuu ahay shakhsi weyn oo Bollywoodka saameyn lixaad ku lahay. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Rishi Kapoor geeridiisa jiil walba oo Bollywoodka ayay taabatay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna si kooban waxyaabaha Rishi Kapoor lagu xasuusan doono. Rishi Kapoor wuxuu dhashay 4-tii September sanadii 1952-dii, wuxuu geeriyooday 30-ka Abriil 2020 asigoo 67 jir ee. Wuxuu ahaa jilaa Hindi eh, kaasi oo filimada maalgelin jiray, sidoo kale filimada mar agaasimo, wuxuuna caan ku ahay inuu ku guuleystay bilada National Film Award. Sidoo kale tan waxaa lagu xasuusan doonaa filimkiisii koowaad inuu ahay Mera Naam Joker oo sanadii 1970-kii la daawaday, aabihiis hogaamiye ka asigana asigoo wiil yar uu kasoo muuqday. Kadib waxaa u suuragal 3 sano kadib ama sanadii 1973 inuu kusoo caanbaxay filimkii Bobby ee jaceylka Dimple Kapadia isla sameeyeen, wuxuuna ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan. Kadibna wuxuu noqday actor looga har dhanka jaceylka. Waxaa lagu xasuusan doonaa intii u dhexeysay 1973-dii ilaa sanadii 2000 inuu sameeyey 92 filim oo jaceyl ah ama fariin jaceyl ximbaarsan, hogaamiyena uu ka ahay. Sidaa darteed waa sababta loogu magacdaray aabaha jaceylka ee Bollywoodka. Sidoo kaleeta bandhigyadii uu sameeyey waxaa kamid lagu xasuusan doonaa filimka lagu magacaabo Do Dooni Chaar ee sanadii 2011 uu sameeyey, waxaa lagu siiyey abaalmarinta Filmfare Awards qaybta loo yaqaano Best Actor Critics Award. Sidoo kaleeta filimkiisii ahaa Kapoor and Sons wuxuu ku qaatay atoor caawiyaha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso sanadii 2017. Sidoo kale sanadii 2008 shirkadda Filmfare Awards waxay siisay bilada loo yaqaano waayo jooga fanka Hindi ugu wanaagsan ama dabcan Filmfare Lifetime Achievement Award. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Rishi Kapoor wuxuu waqti dahabi la qaatay atirishada lagu magacaabo Neetu Singh, waa marwada asiga u dhaxday caruurta u dhashay. Wuxuu la sameeyey 12 filan intii u dhexeysay 1973 ilaa 81-dii. Kadibna markii la fiiriyay wadarta guud wuxuu la sameeyey 15 film ayuu la sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirino qoys ahaan Rishi Kapoor halkee ayuu kasoo jeedaa? Wuxuu kasoo jeedaa qoyska awoodda badan ee loo yaqaano Kapoor family. Wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Chembur ee ka tirsan magaalada Bombay. Sidoo kalena qoyska Kapoor asal ahaan waxay kasoo jeedaan Punjab. Rishi Kapoor aabihiis waa superstarkii weynaa ee laga dambeyn jiray Raj Kapoor, kaasi oo geeriyooday bartamihii 80-aadkii. Sidoo kalena hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Krishna Raj Kapoor. Rishi Kapoor markii la fiiriyo waxaa awow u ahaa superstarkii weynaa ee lagu tilmaamay inuu fanka Hindiya soo aasaasay, waa ninka lagu magacaabo Prithvi Raj Kapoor. Sidoo kale Rishi Kapoor waxaa la dhasheen laba wiil oo lagu kala magacaabo Randhir Kapoor iyo sidoo kale Rajiv Kapoor. Sidoo kale waxaa la dhasheen laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Ritu Nanda oo bilowgii sanadkan u geeriyootay xanuunka kansarka iyo gabadha lagu magacaabo Rima Jain oo ayadan hore u geeriyootay. Daawadayaasha qiimaha badan, Rishi Kapoor waxaa adeer u ah jilaayaashii caanka ee Bollywoodka laga dambeyn jiray sida Shashi Kapoor iyo Shammi Kapoor. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Rishi Kapoor wuxuu adeer u yahay labada gabdhood ee lagu kala magacaabo Karisma Kapoor iyo Kareena Kapoor oo Bollywoodka maqaam sare ka gaareen, waxaana aabo u ah walaalkiis lagu magacaabo Randhir Kapoor. Daawadayaasha qiimaha badan, Rishi Kapoor waxaa u dhaxday marwada lagu magacaabo Neetu Singh oo haatan loo yaqaan Neetu Kapoor oo ahaan jirtay atirisha caan oo laga dambeyn jiray bersamaadkii, waxayna isguursadeen horaantii sanadii 1980-kii. Rishi Kapoor, Neetu Singh waxaa u joogaan dabcan laba caruure. Wiilkooda lagu magacaabo Ranbir Kapoor oo 28-ka September sanadii 1982-dii waa atooro caan oo laga dambeeyo, iyo gabadha lagu magacaabo Riddhima Kapoor oo dabcan ay dhalatay 15-kii September sanadii 1980-kii, waana marwo reer leh. Waxay ka dhigan tahay marka Rishi Kapoor afkii inuu kaga tagay xaaskiisa Neetu Singh iyo laba caruur uu dhalay. Daawadayaasha qiimaha badan, Rishi Kapoor diin ahaan markii la fiiriyo wuxuu haystaa diinta Hinduuga, wuxuuna ahaa shakhsi aad iyo aad u furfuran, laguna tilmaamay reer Kapoor shakhsi ugu saameynta badnaa dhowaanahan taariikhda casriga eh. Markii aan fiirin xanuunkii ku dhacay, daawadayaasha qiimaha badan, Rishi Kapoor waxay shaaca ka qaadeen qoyskiisa sanadii 2018 kansarka inuu hayay. Kadibna waxaa la wada magaalada New York, halkaas oo dabcan lagu daaweeyey. Waxaa la sheegay muddo sanad ka badan ku sugnaa gudaha Mareykanka. Waxaa lagu guuleystay dabcan xanuunkii kansarka ahay in laga daaweeyo. Kadib 26-ka September sanadii 2019 ayuu kusoo laabtay gudaha Hindiya, laakiin way u suurageli waase 100% caafimaad qab inuu helo. Marar kala duwan isbitaal la geeyey, ugu dambeyntiina xanuunkii kansarka ayuu u geeriyo. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan dib ugu laaban waayihiisii fanka, daawadayaasha qiimaha badan, Rishi Kapoor markii wiil yar ah wuxuu la shaqeyn jiray aabihiis Raj Kapoor, waxaana lagu tilmaamay ama loo arkay dabcan si sahlan oo fanka kusoo geli doona maadaama aabihiis Raj Kapoor ahay, balse asigana wuxuu la imaaday jilin heer sare markii loo fiiriyo asigoo wiil yar soo muuqday filimkii Mera Naam Joker oo sanadii 1970-kii aabihiis hogaamiye ka ah. Kadibna waxaa u xigay filimkii Bobby ee noqday all time blockbuster, kana mid ah aflaantii toddobaatamaadkii lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu noqday actor weyn oo laga dambeeyo. Sida haatan u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, Rishi Kapoor ma uusan ku wanaagsaneyn filimada keligiis oo hogaamiye ka yahay. Inta badan waxay ka noqdeen kuwa ku guuldaraysteen, waxaana u diiwaan gashan 51 filim oo keligiis hogaamiye uu ka ahay, 11 filim oo kamid a keliya inay noqdeen kuwa guuleysteen ama hit noqdeen macaash laga helay. Filimadaas waxaa kamid ah, haddii aan soo qaadano, filimkii uu kusoo caanbaxay Bobby, Laila Majnu, sidoo kale Rafoo Chakkar, Sargam, Karz, filimka lagu magacaabo Prem Rog, Nagina, Honeymoon, Chandni, Henna, Bol Radha Bol, Yeh Vaada Raha Hai iyo filimo kaleeto. Markii laga cabir qaata filimada atoryaal kale uu la sameeyey uusan keligiis ahayn, 41 filim ayaa sare u dhaafayaan. 25 filim oo kamid waxay noqdeen kuwa hit noqdeen ama macaash badan laga helay. Waxay ka dhignayd marka Rishi Kapoor taariikhaan inuu ahay atoore ku wanaagsan dabcan filimada inuu atoorayaasha kale la sameeyo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Rishi Kapoor waxaa u diiwaan gashan filimo guulo waaweyn gaareen, 13 filim ka mid ah oo dabcan uu la sameeyey atoore ama loo yaqaano two hero movies loo yaqaan, laba atoore ay kasoo wada muuqdeen ama asiga iyo atoore kale ay sameeyeen. Filimadaas caanka waxaa kamid ah, haddii aan soo Qaadan Khel Khel Mein, Kabhi Kabhi, Hum Kisi Se Kam Nahin. Sidoo kale waxaa kamid ah Aap Ke Deewane, Sagar, Ajuba, Chandni, Deewana, Damini, Gurudev, Daraar, Karobar iyo filmo kaleeto. Sidoo kale sanadii 1999-kii, daawadayaasha qiimaha badan, Rishi Kapoor wuxuu noqday director ama film sameeya. Filimkiisii kuwaad uu sameeyay mashruuca lagu magacaabo Ab Lo Tu Chale, oo dabcan Rajesh Khanna, Aishwarya Rai Bachchan iyo Akshay Khanna ay sameeyeen. Filimkan jacaylkaana si weyn ayaa looga helay qaabkii Rishi Kapoor sheeka ahaan oo u dhigay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Rishi Kapoor wixii ka dambeeyay sanadii 2000 ama markii lasoo galay bilowgii qarnigan, wuxuu isku bedelay atoore caawiye, maadaama da'da ay ka daba timaaday. Kadibna waxaa u suura gashay doorkiisii atoore caawiye inuu saameyn weyn ku yeesho. Filimada lagu ammaano waxaa kamid ah Yeh Jalwa oo la daawaday 2002, Hum Tum oo la daawaday 2004, Fanaa oo la daawaday 2006, Namaste London oo la daawaday 2007, Love Aaj Kal oo la daawaday 2009, Patiala House oo la daawaday 2010. Sidoo kaleeto filimada la xasuusto ama aad iyo aadka lagu xasuusto dhawaanaan waxaa kamid ah filimkii Agneepath ee uu la sameeyey Hrithik Roshan Sanjay Dutt, sida weyn lagu ammaano doorkii xumaanta uu ku matalay. Waa mid kamid ah aflaantiisa ugu saameynta badan markii ay noqoto matalaad doorarka xumaanta eh. Sidoo kaleeto markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, Rishi Kapoor filimkii Kapoor and Sons ee sanadii 2016 uu sameeyey wuxuu ku qaatay bilada atoor caawiyaha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. Xidigan waxaa lagu xasan doonaa filimada wajiyada kala duwan uu ku matalay. Filimkiisii ugu dambeeyay la daawadana wuxuu ahaa filimka lagu magacaabo The Body oo dabyaaqadii sanadka hore soo baxan bishii December oo isla sameeyeen Emraan Hashmi. Mashruucan wuxuu ka noqday filim guuldaraystay, laakiin bandhiga Rishi Kapoor si weyn ayaa loogu ammaanay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkii gaarkan kaga hadlayna taariikhda Rishi Kapoor iyo geeridii ku timid iyo dabcan jilayaasha caanka waxyaabaha ay ka dhan intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirka ay ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Sidoo kale nala wadaag waxyaabaha ku xasuusta Rishi Kapoor. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.